La boodow brr laba hadhow ogaada laba saa annagii waan kala boodnay, waan kala cararay.
Saddex waxay leeyihiin waaw hooyaay laaboy war daayeerku waxay.
Hay, waa ninkii walaal Qabdahar intaan joogay hal wiil baa is aragnay. Wiilkaana waxaa la dhihi jiray Maxamed, maa la dhihi jiray mise Cabdimaad bay tiri.
Kuwa nagina kama maarano, marka meel dhexaad baan ka ahay arrintaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga janalkeena. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe soo saar janalka. Haddaad horey noola joogtayna, muuqaalkan like garee oo sii share garee. Asxaabta qaaliga, maanta waxaan wadnaa top challenge. Gamekan horeyna waan u sameeyey. Maanta waa gamekan sameynaya, waa gamekii bakhtiyaa nasiibka ah. Marka asxaabta qaaliga ayaa ila joogta. Marka gamekan bilaabaynaa. Soo qaata waraaqihii ayaan horey u wadaa, soo qaata oo lambarka ruux walba nambarkiisa ma haystaa? Lambar 1 yaa ah oo su-aasha kuu qoran sheeg.
Kow, maxaa waxaad maqashay, maxaa kuga qosol badnaa?
Noo bilow marka.
Waxaan maqlo waxaa igu qosol badnaa maalin maalmaha ka mid aan ama duhur iyadoo salaad la tukanayay, saa masaajidkan salaadii baan kasoo dibdhacnay. Aniga niman kalaan ahaynoo salaaddii annagoo isku qasbino, salaaddii marka laga baxay oo leeyahay adiga salaada geli, adna gelin laleeyahay, yaa nin taraafiigoo firmis giilka watan baa soo galay, anaana gelin buu yidhi. Marka salaaddii markaasaa u galnay, ninkii salaadda durbuuna tujiyey, laba ragcadood markuu tujiyey, itixaadka la dhameeyey iyo markii farmiska dul la booday brr laba hadhay ogaada laba saa annagii waan kala boodnay, waan kala cararay, wuuna soo qabtay. Marka wuxuu yidhi aniga waan sii ogeysinayay laba ragcadood bas nin hadhay buu yidhi. Markaa saasaa igu qosol badnay.
Salaadina wuu idinka jabtay.
Salaadda laga jabto, waa kala cararay we.
Ninku ma nin waalan baa marka?
Nin taraafigo aan malayn maskaxda iyo yar waa la aan malayn.
Isu is amraan malaynaya. Lambar 2 yaa maxaa kuu qoran?
Waxaa igu qoran wixii habeenkaad aragtay, habeenkii kugu naxdinta badnaa adduunka, adduunkan maanta kii hore meh niyabto. Adduunka habeenkii igu naxdinta badnayd waxay ahayd habeenkii aniga nin saaxiibka, horta halkan baan ka salaamay ninka tiimkaasi uu ka mid ahaa. Ninka wuxuu ahaa la dhihi jiray Idriis, yaqaanaa yaqaane ninkaas. Aniyo waxyaalo badan baan isla soo marray aniyo ninkaas Idriis ah. Waxaa nagu dhacday habeen bahasha maaragtay bisada la maaragtay ee haweenka tuunka hilibka kala carartay. Bahashaas aniyo qiso adag naga dhex martay aniyo ninkaas. Waxay aniga iyo ninka Idriis ah yaa geel baan gacanyarayaal baan ahayn, geel baan daba dhoonno u ahayn, laba kaloo waaweyn geel la hayn jireen. Markaasaa meel xaggaasoo la yidhaahdo geel joogeen baan geel geyn. Marka waxaan aragnay maalinkii markaan geel meeshaa geynay baa waxaan aragnay bahal meel martay oo la yidhaahdo daanyeer. Daanyeerkii marka raadkiisaan aragnay, waan naxnay annagoo kharkharsanoo la ruuxan waa maxay ku waaweynaa. Waxaan u dheheen daanyeerku dadka wuu dilaa oo calooshu kaala soo bixi oo carruurtiisu beerka dudan u karinba. Annagoo sida u naxsan oo habeenkii o dhan yaaban oo maalinka dhan geedkii meel aan ka fiirinayna daanyeer iyo carruurtiisa oo leeyihiin carruurta iyo mindi iyo waxbuu wataa oo dadqalashi arraweeli waxaan la gelayn unbaa habeenkii geel meelta ku xarinay bay naga tageen labada waaweyn. Markaasaa waan seexday meel golahan, meel gola mus aan seexday, kii kalena mus kalu seexday. Waxaan bisad baa marka niyow waxbay isku dhaceen show bisaduna wax iska dagaal badanoo xayawaanku dhan bay col yihiin, meel waxay inta isku dhaceen oo geed weyn halkan kala fuushay unbay bisadii waxay lahayd weligeena bisad ceesa ma arag moogti iska baadiyaan ah. Bisadii waxay lahayd waaw hooyaay laaboy. Daayeerku waxaa liyi waa dad khariban oo xagga iyo Baraasiil ka yimaadisaa. Anna waxaan u qaatay wax inuu daanyeerkii yahayo carruurtiisii iyo meesha intuu caano siiyey inuu wax kala hagayo oo dhiban yahayba. Kii kalaa intaan aayar kacay oo geelinu disan yahay moogtahay yaan aayar toosiyey oo saan saadaa ninkii u toosiyey soo laba reer oo dhan maxay toosiyey wax saas bahashii maqlo dhawaaqas intuu sii kacay kulaha xitaa gabaha nigma yaalo hashii iblahay dulisay. Marka sheekada way dheer tahay nin waxaa ila quban inaan geem kale ku darro, waa caadi ma baasha.
Ay, lambar 3, lambar 3 waaye.
Aniga.
Maxaa kuu qoran? Maxaa kuu qoran?
Waxaa ii qoran intaad wax shukaansanaysay maxaa kula yaab badnaa? Waa sheeko aad cajiib u ah. Waxaa weeye dee shukaansigu ruux walba waxbuu ka soo maraa. Marka anugu kii ila yaab badnaa waxay ahayd waa waayaha ka mid a gabadh baan muddo a wada soconnay. Gabadhaas marka magaalada aan joogayna joogin, magaalo ka gedisan bay joogtay oo magaalooyinka kale ah.
Gabadhii kabacdi way timaaday, waan kulannay, waan is aragnay. Gabadhii qof xidhiidh lahaa baan ahayn oo markaan habeenkii si fiican oo nashaado leh aan u kulannay. Kabacdi gabadhii way noqotay, magaalo kale ay aaday. Toddobaadyo kabacdi baan wada hadlin oo habeen baan wacay marka, iyo war walaalo, waa kheyre, waa kuwa amba lagala hor yimaaday. Hay, waa ninkii walaal Qabdahar intaan joogay hal wiil baan is aragnay. Wiilkaana waxaa la dhihi jiray Maxamed maa la dhihi jiray mise Cabdimaad bay tiri. Walaale, ninkii xiriir kale mee walaal, ninka maba garanayo ba tiri gabadhii. Marka sheekadaas ay la yaab badneed oo qof aad intaas sano isla socoteen oo istaqaanin oo haddana ku yidhi haa hebel magaaladaasaan u imid, halkaa ruux baan arkay, halkii ruuxna aad adiga ahayd. Waa aad ba u yaab badan tahay.
Maxaa u malaynaysaa inuu ku kalifay qofka inuu saa dhaho kale camal?
Waxaa ku kalifay niyow, yaa dumarku aad baa loo xantaa xaggaas. Waxaan u malayn way xaggaasay jirtaa baan malayn.
Inay ka kasiiso oo ka soo lahayd ma laga yaaba?
Kas iyada inayna ka aynu iska cadaydba. Yaa saas intaan magaaladii dhanneedba intaan joogay tiraahda hal wiil baan la kulmay, halkii wiila ninkaas u ahaa.
Lambar 4.
Niyow waxaad ii soo qorteen waxaad moodaaba.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qor?
Waxaad ii soo qorteen waxaad moodaaba inaad magaranaysaa igu soo hagaajiseen. Waan yaabanahay. Toddobaadkan maxaa kugula yaab badnaa baa tiri mogta. Toddobaadkanna dee waxaa taagan hawl la dhaho Marocco, Marocco, Marocco.
Marocco.
Dadka oo dhan waxaa laga yeedhsiiyey un Marocco, Marocco. Niyow, Marookadu talow ma Afrikaan ma mise waa Carab horta? Bal intaa iga sheega. Marka nimankaa Marookada u kacay baan la yaabanahayo. Haddee eegana waxaan arkayayba gabayo iyo wax la isweydaarsanayo oo laga tirinayo. Aniguna dee waxbaan rabay moogta inaan ka gabyo. Haddana niyow dee waxaan isiriba haddaad gabaydana dee armaa qoladan ku qabsadaan, haddaad xaga kale ka gabaydaan armaa qoladan ku qabsadaan. Marka waa inaad dee aamusan bay noqoto oo dhexdhexaad ka ahaado.
Dhexdhexaad ka hadda hawsha xalimooyinkiyo.
Hadee annagu laftanadu xalimooyinka Marocco waan u baahannahay moogta, kuwanagina kama maarano. Marka meel dhexaad baan ka ahay arrintaas. Arrintaa maa ila yaabadnay oona dadkii oo loo tumay saar oo waxaan ku dhahay la marin habaabiyey. Waxaan waa game loo dheelayaan anu islaahay moogta, ma aaminsan inay dhab tahayba. Marka dadka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed meeshiina ku imaansadaan leeyahay nimanyow oo yaa dalkiina ha caasiina.
Waa sidaa.
Welka.
Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa sidaa iyo nabadgelyo. Muuqaalka si fiican u like gareeya.
Isku soo laabasho dambe.
Isku.